Rusheeyaha saxda ah ayaan ahay. Macnaha rusheeyaha saxda ah ayaa ku qorma aan ahay, ma ahan rusheeyaha saxda ah. Marka wixii aan fahmi waayey, qof kale aan weydiiyey, gabar aan weydiiyey, waxay tiri macnaha dadka Qur-aanka dadka ku akhriyo dadka rusheeya weeye. La yidhaahdo $200 bixi, $300 bixi, la furto ama $1000 laga qaado. Soomaalida markii lacagta ay ka dhammaato inta badan oo isbitaalada ka soo daalaan ay i imaadaan. Cunug waxaad arkaysaa Soomaaliyeed 20 jir socon la iyo nin 40 jir ama 50 jir ah oo hal tan oo gaari ah riixay.
Waa farqiga u dhexeeya Soomaalida iyo
Iyo Kenyaatiga.
Sababtoo ah sababta Maxay tahay sababta?
Lala yaab. Sababtu waxaa weeye gurigaa lala tegayaa, herbalkii lagu dhimanaya, hebelaa ku dhintay, hebelaa ku dhintay, hebelaa ku dhintay. Bacdiyo sidii u xiran aa la ii soo celinaa, waan ka celiyaa, hadal kale kuma darsado. Sababto qofka waxa hadduu hal mar ka shakiyo maarkinoo kuma dawoobi maayo.
Xarun weyn baa waxaa ka furtay magaalada Gaalkacyo. Xaruntaas markaa furaysa waxaa iga sheekaysay inaad dhib badan kala kulantay dadka intay ku baranayeen. Bal dhibaatadii kaa qabsatay iyo caqabadihii ugu badnaa aa kala soo kulantay bal nooga war.
Bismillaah. Dhibaatada ugu maaragtay ugu daran oo mar walba ay soo noqoto waxaa ugu daran qof ayaa ku imaanaya, ama baadiyu ka imaanaya ama magaaladu ka imaanaya, ku imaanaya. Wuxuu leeyahay niyo xanuunkaasaa i hayo, meeshaasaa la iga haya, saasaa la iga haya, saasaa la iga haya, wixii dhan uu ii sheegaya, waan ka dhageysanayaa. Markaasaan waxaan leeyahay sidaas, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa u baahan tahay. Sidee igu ogaatay? Indha ku cabir miyaa wadaa ama qalabaa haysataa oo ay ugu baartid? Marka dadka ogow, qofkaas wuxuu soo maray intaasoo baaritaan, dhiigagu iska soo baaray, raajuu soo maray, MRI, wax walbu soo maray, baaritaanadiis dhan wuu wataa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in la baaruu rabaa, lacagta laga furto. Number one taas ayaa aada u badan. Qofka markuu dadkii xoolaha maaragtay, dhakhaatiirta xoolaha, xoolihii oo aan hadlin ay daaweeyaan. Qofkii wuxuu ku yiri niyow cani calooshaa taagan, baaritaan calool taagan u baahan tahay, calooshii wayba taagan tahay, 2 isbuuc musqul ma gelin, wixii jilcin lahaa siinaysaa. 2 isbuuc ma aanu hurdin, wixii hurdada keeni lahaa kala shaqaynaysaa, qorax seexo, saliidan marso, kaniinigan magnesiumkan qaado, kan aad leedahay. Waa fahamtaa malina. Wuxuu yidhi niyow ani daal badan ayaa i hayo. Daalkii cuntadii wixii cunaya wareysanaysaa, cuntadii wixii ka saxaysaa siduu energy u heli lahaa. Marka ma rabo waxaas sidii rabbaaniga ma rabo, wuxuu rabaa in meelo maaragtay no radiation iyo balaayo iyo cirbada iyo Mashiini la dhexgeliyo.
Mashiin la dhexgeliyo.
Waxaas maanta dhan uu ku dhex jiro ayuu ku qanacaya. La yidhaahdo $200 bixi, $300 bixi, la furto ama $1000 laga qaado. Soomaalida markii lacagta ay ka dhammaato inta badan oo isbitaalada ka soo daalaan ay i imaadaan. Tan kale, midda kale aan ku daraa waxaa waaye dad badan daway iga qaataan, waa herbal dawadii. Gurigaa lala tegayaa, herbalkii lagu dhimanaya, hebelaa ku dhintay, hebelaa ku dhintay, hebelaa ku dhintay. Bacdiyo sidii u xiran aa la ii soo celinaa, waan ka celiyaa, hadal kale kuma darsado. Sababtoo qofka waxa hadduu hal mar ka shakiyo maarkinoo kuma dawoobi maayo. Midda kale, dadka jaahilnima hayso aad u badan. Adduunka meeshuu maraayo ma ogo. Macnaha adduunka wuxuu marayaa, waxa aan sii bacda uga buuxiyo waa cunto inta badan, 99% waa faytamiino iyo cunto. Cuntadii iyo faytamiinadii ah waxaa loo arkaa geedo geedo. Waxaa la rabaa kaniini, sharoobo, cirbad. Intaas haddaadan haynin waa lagaa dhaqaaqaya. Marka dad yar oo cirbadii iyo kaniinigii iyo sharoobadii kusoo daalay oo yar, aada u yar, percentage aada u yar aa noo imaado.
Doctor, bishii hore waxaa tagtay UK ama Ingiriiska. Waxyaaba badan baa kusoo aragtay kaasoo yaabiyey. Bal arrinkan nooga war.
Ha, waxyaalaha iga soo yaabiyey waxaa aad iyo aad aan ula yaabay, ani wadan gaalo waa ku noolaa, laakiin maaragtay hotel ayaan degay, macnaha waqti badanaa igu dambeysay. Marka wixii dhaqankii iyo wixii aan kasoo dhexbaxay, macnaha maaragtay mogtahay waa iloobaysaa. Marka toilet ayaan dhex fadhiistay, musqul. Waxaan rabay inaan xaajadeeda kusoo guto. Waxaan waayay wixii lagu istijoonayay. Dhinac fiiri, dhinac fiiri, dhinac fiiri, dhinac istijo dhan ma taalo.
Xaashi bis meesha. Marka waxaan ogaaday marka inaan dhex joogo hotel gaale ay leedahay, Ingiriisna inaan joogo. Taas waa ila yaab badneed. Tan kale igala yaab badneed waxaa waaye wiil aan saaxiibo nahay oo ku nool meesha oo yaanyuur leh. Waxaa idhin, "Yaanyuurtan maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Dukaankaan aan leeyahay, yaanyuurtan dukaankan haddii yaanyuur aysan joogin, jiirka iyo bahlada macnaha kama dhammaanayaan. Marka waxaan usoo gatay ani inay bahlada iyo jiirka iga baabi'iso." Maaragtay, waxaan iska kay qaban weysay in London iyo jiir iyo bah iyo baranbaro waa cajiib soomaa. Waxaa kale aan aad ula yaabay, wuxuu yidhi $200 waan kusoo daweeyey, 180 miyaan kasoo bixiyo yidhi. Macnaha qarashayba ugu fadhida, cuntadana gooni usoo gadaya, cuntada ay cuni lahayd. Mukulaal aad u qurux badan ay ahayd. Marka Soomaaliya mukulaalo lacag la-aan aan haysanaa, mana ka faa'iidaysano. Waxaaba laga yaabaa inaan dilno ama dhibaatayno oo aan dhibaatayno. Macnaa eeyadii aan haysanaa, mukulaalihii haysanaa, sidii Ilaahay ugu talagalay ama sunnada ahayd ugama faa'iidaysano.
Hadda waxaad joogtaa Kenya. Maalmihii ugu dambeysay Kenya ku sugnayd, waa dheynaysay xaaladeeda. Bal nooga waran xaaladda Kenya iyo Nairobi khaasatan.
Nairobi iyo Kenya horta waxaa la yaabay dadka Soomaaliyeed horta meel walbo, macnaha koonfur, waqooyi, Mudug, meel walbay ka soo qaxeen. Waxay soo wada degeen iyagoo dhan xaafad la yiraahdo Islii. Waxyaalaha cajiibka ah oo aan aadka ula yaabay, dad lacag ku haystay Soomaaliya oo guryo waaweyn deganaa oo macnaha qasri ah oo Nairobi dabaq ka degan. Marka dabaqii oo 20 dabaq ama 30 ah, markaad soo degtid hoos waxaad ugu imaanaysaa dhiiqo iyo wasakh iyo bohol inaad ku dhacdid aad ka baqaysid. Waxyaalaha halista ah, ma lugeyn kartid, gurigii qorax ma arki kartid. Macnaha waxyaalaha dadka depression iyo stress. Hadda qof guri dabaq degan, ani inta badan waxaa qofkaas qaabka sidii rabbaaniga loo daaweeyo maba garana hadduu xanuunsado, sababtoo qofka wuxuu u baahan yahay bini'aadanka ah socod iyo qorax, labadana ma haystaan.
Guri bay ku oodan yihiin.
Gurigay ku oodan yihiin. Qofkii waa yeelka ahaa laleeyahay hala keeno Nairobi, ha lagu daweeyo, meeshaan ku xanuunsanaya. Marka dadkiina noloshiiba ma fahamsano. War qofkii lacagta haystay hataa wuxuu ku nool yahay dhiiqadan iyo rafaadkan. Ani marka lacagtii maxay tartay haddii aad si qaab daran baa u nooshahay? Macnaha hoosna waxaa yaala baranbaro, jiir, waxyaala aan la yaaba, jiir aan kaa cararayn Islii aan ku arkay. Jiir oo aan kaa cararayn waan la yaaba. Salaada subax markaa soo tukatid, soo baxdid, waxaad arkaysaa jiir iyo baranbaro isla yaacay. Waa cajiib. Marka waxyaalahaas waan arkay. Iyo midda kale aan arkay waxaa rusheeyaha saxda ah ayaan ahay. Macnaha rusheeyaha saxda ah ayaa ku qorma aan ahay, ma ahan rusheeyaha saxda ah. Marka wixii aan fahmi waayey, qof kale aan weydiiyey, gabar aan weydiiyey, waxay tiri macnaha dadka Qur-aanka dadka ku akhriyo dadka rusheeya weeye. Marka waxyaalahaas waan la yaabay. Waxaan kale aan aad kula yaabay, cunug waxaad arkaysaa Soomaaliyeed 20 jir socon la iyo nin 40 jir ama 50 jir ah oo hal tan oo gaari ah riixay.
Waa farqiga u dhexeeya Soomaalida iyo
Iyo Kenyaatiga.
Sababtoo ah sababta maxay tahay sababta?
Lala yaab. Sababtu waxaa weeye, waxaan fiiriyey cuntada ay cunayaan. Ninka Kenyaatiga ah markasta koosto iyo afakaadho iyo ukun ayuu subaxdii cunaa. Ninka Soomaaliga ahna sokor iyo canjeero iyo buskud iyo nanac uu ku bilaabaya. Marka iyo shaah oo sokor Miiran, sokoraysan.
Iyo shaah, Sokoraysan.
Marka isku awood ma noqonayaan, isku caqli ma noqonayaan. Ninkan gaal ha ahaado, laakiin wuxuu gartay in la shaqaysto, wuxuu gartay in la socdo, wuxuu la gartay in macnaha dhiididkiisa uu miirto. Kii Soomaaliga ahna maqaayadaha iyo dhiiqadan iyo waxaan u wareereegaya. Macnaha waa farqi aad u kala dhexeey oo laga naxo.
Doctore, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigeennii gaarka ah oo aan la yeelinaynay Dr Axmed oo ah dhakhtar sida heer bala dadka u daweeyey, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.